Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada barnaamijkeenna wax soo saarka beeraha oon kusoo qaadanayno horumar iyo mustaqbalka dalku waxa uu ku xidhan yahay dhulka oo wax lagala soo baxo si loo gaadho isku filnaasho. Barnaamijkeenna waxaan ku eegaynaa waa bulshada ku dhaqan degmada Dhuunyar ee galbeedka gobolka City oo hadda bilaabay wax soo saarka qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan inay dhulka wax kala soo baxaan oo ay kaga maarmaan bariiska iyo baastada laga keenayo waddamada shisheeye. Bulshadan oo hadda ka hor xoolo dhaqata, islamarkaasina dhaqanka wax soo saarka hadda bilowday, ayaa ka warbixinaya guud ahaan sida ay tijaabadii ugu horreysay ugu guulaysteen dhinaca wax soo saarka beeraha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anu magacaygu waa Cismaan Cabsiye Rooble. Beertani waxa ay ku taallo waa gobolka degmada Duunyar, gaar ahaan qablaha Caydhiidhi weeyaan. Waxaan dhex joogno waa looxii Caydhiidhi, waa taa nooga soo baxday gadhleydii weeyaan. Xabxabkii waan goynay, iminkana gadhleydii baan guraynaa, waa taa bacaha ku jirta. Dee waanan ku daba jirnaa. Kolley dowladdu shirka waxay noogu qaban jirtay dhulkiina wax kala soo baxa iyo noogu qaban jiray xafiisyada beeraha iyo kuwa kaleba. Aniguna kolley fikirkii baan qaatay, waan ka mudho dhaliyey, waanan kusii daba jirayaa. Dee dowladdu garab naga siiso oo mooteeradii iyo tuumbooyinkii iyo cagaftii iyo wixii ay beera lahaayeen hana siiyaan. Hadduu Alla yidhaahna waan kusii daba jiraynaa inaan liin gaadhno oo geedo liin iyo geedo cambe aan ka dhalino oon dhulkayga ka midho gelino, dadkana aan waxu tusno oon ila furaan doonaynaa. Aniguna ciidankii deegaanka xoogga gaarkaa iyaan maaragtay tusaalaha oon ku daynaya, kolla beertoodaan eegayey, kolla iyagaan maaragtay eegay, kolla taydaan maaragtay kusoo laamiyey, farsamada iyagaan ka qaadanayey Cornel Faseex ciidankiisii. Tusaalaha ahaan beero qodaal hore ma sii ahayn, kuwa baan ka daynayey siday wax u qabanayaan, anna markaa uma ku laamiyey oon qodanayey. Ilaahay dartii dee cirkii Ilaahayna uu noo baxshay, dameerana waan ku waraabinaya, xababka dameeraha ku waraabsaday. Dee dowladdu inay maaragtay ay naga caawiso wixii dee aan lahayn ee deegaanku iyo degmo ahaan wixii ay lahaayeen beeruhu, dee inayna siiyaan oo annaguna maaragtay garab ay iyo nooraal ay noo sameeyaan iyaan rabnaa.
Ciltira Faarax oo degmada Duunyar joogto. Dhulkan waa Duunyar weeyaan, gaar ahaan ninkana waa Cali Muuse, kana waa Cismaan Cabsiye, Cismaan Cabsiye Rooble. Waa dadkii ku dhashay Duunyar u dhashay, gaar ahaan magaalada Cundhufo ku dhashay. Halkana waa Duunyar weeyaan, gaar ahaan waxaa la yidhaahaa Caydhiidhi. Waa dhulkii annaga weeyaan, waa dhulkan ku dhalanay weeyaan, waa ciidayadii weeyaan. Mar horena cadowgu dee uu nagula dagaalamayo oo maanta uu ka xoreeyey halgamayaal maanta ciidda hoostooda ku jira ay ka xoreeyeen, iyo in maanta nool oo maxaa ku dhahay naga difaacaysaba. Dee dadku waxay yidhaahiin, in badan bay yidhaahiin, dhulkiina wax soo saarka la soo baxa, dhulkiina wax soo saarka la soo baxa. Maanta lagala soo baxay oo dee bilowgii u horreeya weeyaan. Dee inaa shacabka wax lala qabto, taageero laga siiyo, garab laga siiyo, oo Ilaahay baa muurtuunagade mootaro loo keeno oo waxa ku qudan lahaye loo keeno. Waa nin reemiya ninkanunbaa iminka uu galeydeerunbuu ciidda ku daadiyey, waana taa de wuxuu kala soo baxay aad arkaysid. Badideedii waan gurnay, ilaa dhankaa iyo ilaa dhankaaba waan gurnay, xitaa beer kaloo ciidanku leeyihiin baa naga shishayso. Dee marka ciidaanu way dihin tahay, ciidda dihina waxbaa lagala soo baxaa. Iyadu umaba baahnaba wax kale. Maanta qalabkii iyo mooteerka intaan haysano wax kaleba uma baahninba, oo waa dhul maxaan ku dhahay bisil oo dihin oo weli maxaan ku dhahay beer aan laga samayn oo xoolaha ku nool iyo laysaday siduu wega quruxdooda ay dee Ilaahay unba xisaabi karaayo. Marka waxaan leenahay dadka inta magacayaga muuqayga garanayso amba intana arki doontay, waxaan ini leenahay dhulka waa Duuyar weeyaan, gaar ahaan waa Caydhiidhi weeyaan, waa dhulka ku dhalanay weeyaan, dhulka ayeeyaasheeda ay ku dhasheen weeyaan. Halgamayaal mar horetee mar dambeetana ciidda hoosteeda ku jira ay ku jiraan, inta kale naga difaacaysana ay naga horeyso. Maanta wax casbiya iyo wax dagaala oo colaadan ka casboonayn ay jirin oo ragna difaacay un hor joogo. Marka beerihii unbaa noo hadhay, beerihii unbaa noo hadhay. Garab hana naga siiyo, hana naga caawiyaan leenahay. Oo dee maxaan ku idhaahayay, si aan dee annaguna maxaan ku idhahayay cidba uma baahneen bana soo caawiyo, dowladaba uma baahneen. Dhulkeena ayaa wax soo saarka dee isagaaba dee wax soo saar leh, oo xabadka reemiyiga garowga ee meesha kaga dhac iska baxaa, oo wixii cidina beerin iska baxaa. Dee waxayni leenahay, saasaan ini leenahay, garab hana naga siiyo, biyo iyo olaysade maxaan ku dhaha qalabkii iyo mooteradii wax walba hana na siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ma arkaysin galleyda waxa ka baxay, quruxdeeda, dhulku siduu u egyahay? Yaa dee dhulkeena wax soo saarkaa buu leeyahay, quruxdaana uu leeyahay. Bal galleydu say u eg tahay eega. War Cali Muuse, maxaa leedahay?
Maan waxaan leeyahay
Waxaabaa ka baxay dhulkeena.
Bokolidani waxaan leeyahay wax soo saar waddanka rag baa ka soo saaray.
Ha, halkaa joosto gala, halkaa joosto gala.
Inaan la garab joog raxiim. Waxaan leeyahay anu wax soo saarka dhulkeenna waa kaa adarkiisa galeydii bokolidii aan gaari weyno, waa kaa gacanta lagu soo saaray. Waa wiil shaqsa waxa degta ku waxaynay. Anu waxaan leeyahay ciddaa cid been igu shilimaada la maahayna, cid run igu shilimaada waa ciddaa la soo baxday dhulka wax ka soo saaraysa. Anu ciddaa degmada Dhuunyar ha shilimaadaan leeyahay.
Haddaba bulshada Dhuunyar ee degmadaasi Dhuunyar oo ah galbeedka gobolka City oo inta u badan ah xoolo dhaqato ayaa waxa ay hadda isku dayayaan islamarkaasina ay tijaabiyeen in dhulka wax lagala soo bixi karo, kuwaasi oo hadda ku guulaystay tijaabadii ugu horreysay. Waxayna haystaan dhul aad u ballaadhan oo ku habboon wax soo saarka, islamarkaasina ku habboon dhaqashada xoolaha, taasoo wax soo saarkooda ay hadda bilaabeen uu yahay galley oo ay kaga faa'iidaysanayaan xilli barwaaqada, si xilli abaareedkana ay ugu noqoto calaf xoole oo xooluhu ay kaga hadhayaan abaaraha. Haddaba xafiiska beeraha degmadaasi Dhuunyarna waxa uu wadaa dadaallo xoogan oo bulshada lagu wacyigelinayo inay dhulka wax kala soo baxaan, islamarkaasina ay ka gaashaamtaan abaaraha qaybaha kala duwan. Sidaad arkaysaan, halkan waa qayb ka mid a bananka ku yaala, maad aragtaane, degmadaasi Dhuunyar, gaar ahaan Caydhiidhi, oo xoolo aad u tiro badan ay hadda barwaaqaysan yihiin. Islamarkaasina waxa ay noo sheegeen bulshadaasi xoolo dhaqatadu in xilliga barwaaqada ay beeranayaan galleyda iyo garow yaryaraha iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee calafka, si xilliga abaartu ay timaado ay ugu noqoto calaf, islamarkaasina ay uga baxaan wax soo saarka ama cunnada shisheeye ee bariiska iyo baastada, taasoo waxweyn ama sicir barar aad u badan markuu yimiday ay bulshadu gaadhi waayeen ayay go'aasteen. Waa tan Marwe Luula oo ka warbixinaysa arrintaasi.
Sheekeeyey waa tani gallaydiisi, waanoo Luula Cisira Faaraxa. La soo dhawow. Dhulkeena wax soo saar buu leeyahay. Waa kan imika intii badnayd garowga waa la guray. Wax shacabka ka taageero, ka garab siiyo, wax la qabto hadday helaan, dee intaa ayaa inka badan ba ka soo bixi lahay. Iminka waa la beer garow iyo boqol yar galle yarun buu ku daadiyey. Waana tasaa u baxday iyo quruxdeedii iyo say tahay adarkaysiin. Shacabka garab haddii la siiyo, waxaa wax ka badan bay soo saari lahaayeen. Imise jawaan baa ka gurnay imika? Aniga unigu soo hagaaji. Imise jawaan baa ka gurnay? Waa kan dee, inaba caadi maaha dhulka garowga dhulkan ka baxay, galleyda dhulka ka baxay. Wax kale haddii la samayn lahaana maxaa ka bixi lahaa? Waxaan leeyahay inta magacayga iyo muuqayga garanaysaan baytay arki doontay. Dhulkan waa Dhuunyar weeyaan, Caydhiidhi baa la yidhaha, gaar ahaan waa xaggan ku dhalanay, waa dhulkii annaga. Quruxdiisana waa arkaysiin, waxa ka baxayna waa arkaysiin. Dee waana ka sheekayn doonaa. Marka shacabka garab haddii laga siiyo, wax lala qabto, dee wax badan bay ka soo saari lahaayeen. Siduu u egtayn wayniga arkayo. In badan baa ka rarnay imika, xaggoona beero kalea laga sameeyey. Marka shacab baa beeree dal iyo dibad meel kastoo aad joogtaana inaa wax lala qabtaan doonay. Kaalaya, kaalaya dee, soo baydha, soo baydha iniguna.
Beertan beerta.
Ayo Duumaya saa.
Waxa waa maxay? Dee shacab baa beertay ma?
Maxay u beertay?
Dee haddii wax ka badan haddii laga shaqayn lahaa, wax ka badan lagu samayn lahaana maxaa dhici lahaa? Wax ka badan ma?
Wax ka badan.
Umaba baahneen ba, maxaan ku dhahaayey, dawladi iyo nasoo caawiyo kaleba uma baahneen. Dhulkeena u baahan ba wax soo saar. Shacabku wuxuu u baahan yahay wax garab ka siiyo oo, maxaan ku dhahaayey, wax la qabto oo yuu u baahan yahay. Waxa ka baxay dhulkeennana waa arkaysiin. Dee garow meel kaleba uma doonanaynaba. Garow baanahay, galley baana, xitaa timaad baa ka baxay. Waxaan ka bixin ma jiro. Waxaan leenahay dhulkeennu waa macdabta, dalkeennana ha dufaacano, wax soo saarna hanala soo baxna, garabna hana naga siiyo. Saasaan leenahay anagu.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaas ayaa kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii wax soo saarka beeraha oo bulshadaasi degmadaasi Dhuunyar isku tashi iyo sidoo kale iskaa wax u qabso ay hadda ku beeranayaan beerahooga, iyagoo xilli roobaadka ka faa'iidaysanaya.
Islamarkaasina kaga maarmayo cunooyinkii bariiska iyo baastada inay cunadooda ka dhigaan cuntadii dhaqamiga ee garowga, galleyda iyo sidoo kale waxyaalaha ay dhulka kala soo baxayaan. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, akhyaaray, waxaan idinku dhaafayaa baro deegaankaaga oo wax kala soo bax, islamarkaasina tijaabi wax soo saarka dhulkaaga si aad uga baxdo cunooyinka shisheeye. Waa fariinta barnaamijkan uu xambaarsan yahay. Akhyaaree, tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.